Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka socda deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, hubka culus oo la isku adeegsaday, khasaaraha ka dhashay dagaalkan, xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar kale weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku tilmaamay nin awooddii isku soo koobay. Faahfaahinno laga helaya dagaalkii Danab iyo ciidanka Hirshabelle. Mucaaradka Puntland oo caddeeyay mowqifkooda kadib tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Soomaaliya oo loogu deeqay malaayiin dollar oo hor leh. Xogo culus oo laga helaya xaalada halis oo soo wajahday guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya in dagaal kooban uu saaka waaberigii ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Boorley iyo deegaano kale oo u dhow deegaanka Boorcadde iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa la sheegay in markaasi ciidamo ka mid ah kuwa dadka deegaanka ee kasoo jeeda SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo halkaasi dagaal ku dhex maray. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka Boorley, iyadoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in deegaankan Boorla iyo deegaano kaleba ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga taagneed xiisad colaadeed iyo hub urursi ka gadaal markii halkaasi lagu dilay shakhsiyaad kala duwan. Waxaana ka mid ahaa Maxamed Yaasiin Madoobe oo kasoo jeeda dadka deegaanka SSC Khaatumo, waxaana la sheegay in kadib ay xigeen dilal kale oo halkaasi ka dhacay. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee dagaalkan kooban ee saaka ka dhacay deegaankaasi, waxaana wararku ay sheegayaan deegaanka Boorla iyo deegaanada kale inay soo gaareen ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday, halka dadka deegaanka SSC Khaatumo ay halkaasi soo gaareen ciidamo hor leh ka gadaal markii halkaasi xiisadan culus laga soo wariyey oo halkaasi ay ka dhaceen dilalka qorshaysan ee loogu geystay shakhsiyaad kala duwan. Dhanka kaleetana, dalladda ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa ka hor yimid guddi qaabilsan wadahadalka arrimaha doorashooyinka oo uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeed ka soo baxay dalladda mucaaradka ayaa lagu caddeeyey inay diyaar u yihiin wadahadal dhaba oo ku saabsan hirgelinta doorasho hufan oo nabadoon kuna dhacda waqtigeeda 8 January 2024. Mucaaradka ayaa ku tilmaamay guddigan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Deni mid lagu xagaldaacinayo dadaalada ay hormuudka u yihiin odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo si uu u sameeyo muddo kororsi sharci darro ah. Dalladda mucaaradka ayaa sidoo kale ku baaqday in fursad la siiyo dadaalada nabadda oo ay wadaan odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo si loo dejiyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan muranka arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aanan laga hordhicin dadaalkaasi. Dhanka kaleetana, iyada oo Soomaaliya ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo oo aad u adag oo ka dhalatay fatahaadaha iyo daadadka El Nino, ayaa waxaa Qaramada Midoobay ay $5 milyan ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Lacagtan ayaa waxaa lagu qaban doonaa xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay fatahaadaha ku dhuftay dalka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay si dhow ula socoto dhibaatooyinka isa soo taraya ee bini'aadanimada ee ka dhashay xaaladda El Nino ee faraha kulul ku haysa Soomaaliya. Shaqaalaha bini'aadanimada ayaa shaqeeya habeen iyo maalin si ay uga jawaabaan baahiyaha isa soo taraya, iyagoo qaadaya tallaabooyin si ay u yareeyaan saameynta degdega ah ee El Nino iyo dhisidda adkeysi bulsho, ayaa lagu yiri qoraalka UN-ka. Deeqdan lacageed ayaa waxaa ku soo aadeysaa iyadoo $25 milyan horey uga timid sanduuqa gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya iyo sanduuqa dhexe loogu deeqay dowladda dhexe, taasi oo iyana loogu talagalay wax ka qabashada xaaladda degdega ah. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag, taasi oo si weyn looga dareemay inta badan gobollada dalka oo ay ku dhufteen daadad iyo fatahaado iswata. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee Sodma ayaa horey u sheegtay in daadadka ilaa hadda ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof kuna barakaceen in ka badan 900,000 oo qof. 96 ka mid ah dhimashada.
28 waxay ku dhinteen dooni la degtay iyada oo ay Al-Shabaab ka cararaya, ayuu yidhi guddoomiyaha Sodma. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa horey saaxiibada caalamiga ah iyo hay'adaha samafalka ka dalbatay in gargaar bini'aadimo lala gaaro dadka Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, waxaa magaalada Jowhar laga bilaabay xalinta dagaal khasaare badan geystay oo maalmo ka hor ku dhex maray ciidamada Danab ee Jowhar degan iyo booliiska maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Sare Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, ayaa Jowhar u tagay xalinta dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Jowhar. Dagaalkan ayaa kasoo bilowday weerar la sheegay in ciidamo booliis oo ka mid ah Hirshabelle ay ku qaadeen ciidamo ka tirsanaa Danab oo ku dhex sugnaa gudaha magaalada Jowhar. Hal askari ayaa markaasi laga dilay ciidamada Danab, hal kalena halkaasi ayaa looga dhaawacay. Laakiin Danab oo ka carootay weerarkaasi ayaa maalinkii dambe jidka u gashay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaana halkaasi la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare u badan dhaawacyo qaarkood ayaa soo gaaray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyada oo uu ka dhashay weerarkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle, Luqmaan Xaaji, oo dalbaday in jawaab cad uu taliska ciidanka xoogga ka bixiyo weerarkaasi. Guddoomiye Maxamed Amiin oo fagaaro kula hadlay ciidanka Danab ee Jowhar ku sugan ayaa saraakiisha iyo askarta kula dardaarmay in aysan xabad dambe ku ridin cid aan cadowgooda Al-Shabaab ahayn. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa kormeeray oo fagaaro kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabelle, isagoo yidhi: "Dhiigga bini'aadamka lama daadiyo, haddii aad wax saxayso ha samayn qalad kale oo kaaga dhigan arrinta, qalad qalad ku sax," ayuu yidhi. Maalmahan guddoomiye Maxamed Amiin ayaa ku sugnaa magaalada Jowhar si xal looga gaaro qalalaasihii ka dhacay magaalada iyo isku dhacyadii ciidan ee cabsida ku abuuray dadka ku dhaqan gudaha magaalada Jowhar. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa lagu soo waramayaa in haatan xaalad ammaan ay soo wajahday, taasi oo la xiriirta xiisadda dagaal ee weli ka taagan gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Guddoomiyaha oo laga soo duubay muuqaal qarsoodiya ayaa walaac xoog leh ka muujiyay xaaladda adag ee haatan la soo diristay, sida laga dheehan karo fiidiyowga oo laga soo duubay xilli kulan uu la qaadanayay qaar ka mid ah haweenka magaalada Garowe. Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shaaca ka qaaday inuu wajahayo xaalad cabsi oo la xiriirta noloshiisa, taasi oo ka dhalatay khilaafka doorashada maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu diray qayladhaan degdeg ah si wax looga qabto arrimaha soo kordhaya iyo xaaladiisa, maadaama uu ka cabsanayo arrimo ammaan. "Nin maskiina oo reer Sanaag baan ahay, 80 gaari oo tignika ah baa dushayda saaran, mucaaradku hadday ii yimaadaan way i kaxaysan karaan," ayaa ka mid ah hadallada uu markaasi ku dhawaaqayo muuqaalka laga soo duubay guddoomiyaha oo la kulmaya haweenka. Guddoomiyaha oo sii hadlay ayaa sheegay in mucaaradka aysan u muuqan guddiga doorashada iyo madaxtooyadaba, balse ay keliya arkaan isaga, sida uu hadalka u dhigay. "Nimankii shaqada gacanta ku hayay umaysan tegin, sida guddiga doorashooyinka ee BEG iyo madaxtooyada aadi maayaan ee aniga keliya ayay i arkaan," ayuu sii yidhi muuqaalka sida qarsoodiga looga duubay guddoomiyaha, kadibna lagu baahiyey baraha xiriirka bulshada. Si kastaba, hadalka iyo muuqaalka laga soo duubay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa dhaliyey hadalhayn xoogan, waxayna dadka uga hadleen siyaabo kala duwan. Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad hubanti la'aan oo ka dhalatay muranka doorashooyinka oo weli ay isku hayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ee maamulkaasi. Dhanka kaleetana, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u dhaliilay hanaanka madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo wax ka beddelka dastuurka. Xasan wuxuu dalka ku maamulaa hadda hab madaxtooyo, waana ay caddahay shirarka isagaa dalka ku matala, xildhibaanada isagaa qaabilaya, taasi oo dood kama taagna, ayuu yidhi waraysi uu siiyey barnaamijka Awoodda Shanaad ee Dalsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyahan ku caan baxay mucaaradnimada, ayaa dadka qayb ku tilmaameen inuu cabbiro si aan gabasho lahayn, iyada oo mararka qaar lagu tilmaamo Macallin jaamacadeed oo ay ka faallooda siyaasadda Soomaaliya, taasi oo kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale. Dhaqaale iyo awood iyo waqti ha isaga lumin madaxweynuhu arrintaasi, haddii ay baarlamaanka meel mariyaan xitaa aniga ma aqbali doono, ayuu yidhi oo uu sii raaciyey hadalkiisa. Kalsoonida beelaha ayuu ku tilmaamay mid sal u ah hanaanka baarlamaanka ah, isla markaana aysan suurtagal ahayn in madaxweynaha oo keliya uu isku qaato awoodda, isaga oo tusaale u soo qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland oo haatan lagu kari la'yahay qabashada doorashooyinka labadaasi maamul. Wax ka beddelka dastuurka ayay horey u diideen madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore, iyaga oo ka digay in isu dheelitirnaanta awoodda fulinta ee dowladda federaalka ay dheelinayso. Puntland ayaa iyadu dhowaan ku celisay in aanan marna arrintaasi aysan qayb kayn, islamarkaana aanay aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddo markaasi ku eedeyn jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo inuu iskiis isku koobay awoodda dalka, islamarkaana raadinayo muddo kororsi iyo kalitalisnimo, ayaa hadda u muuqda inuu cagta saaray dhabahaasi oo kale.